Kulanti wacan, duhur wanaagsan daawadayaal. Halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah ciidamada cirka Itoobiya oo duqeeyey dad rayid ah oo ku dhaqan gobolkaasi Amxaarada, hay-adaha xuquuqul insaanka Itoobiya oo ka deeriyey xaaladda gobolka Oromiya, iyo weliba Trump oo sii kordhiyey hanjabaadihiisa ku aadan soo galootiga. Aan ku bilowne, hay-adda xuquuqul insaanka Itoobiya ayaa ku eedeysay maleeshiyaad ka tirsan jamhaddaasi Olla inay dad rayid ah ku xasuuqeen gobolkaasi Oromiya. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Itoobiya ayaa sheegtay inay baareysa dilka 48 qof oo lagu dilay gobolkaasi Oromiya ee rabshadaha in muddada ah uu ka socdo, waxaana ay ku eedeeyeen dhiigga la daadiyey in ay ka dambeeyeen kooxdaasi Olla ee ka dagaalanta gobolkaasi Oromiya. Weerarkan oo ay fuliyeen Jamhadda Xoreynta Oromada ee loo soo gaabiyo Olla ayaa ka dhacay waqooyiga gobolka Shawa, sida uu xaqiijiyey guddiga xuquuqda aadanaha ee dalkaasi Itoobiya. Waxay dhaheen ugu yaraan 48 qofood oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Oromiya ayaa lagu dilay, walow jamhadda Olla ay sheegteen weerarkaasi inay ku laayeen ciidamo ka tirsan dowladda oo ay u daateen xeryahooda. Xaaladda aagaasi hadda aad ayay u kacsan tahay, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha hay-adda ee ku sugan gobolkaasi Oromiya. Tiro dad ah ayaa sidoo kale la afduubtay, ayuu yidhi, isaga oo aan sheegin cadadda dadkaasi la afduubtay ee lagu afduubtay gobolkaasi Oromiya oo ah gobolka ugu dadka badan Itoobiya. Tan iyo 2018-kii waxaa ka socday kacdoon ay wadaan jamhadda Oromada ee Olla, gaar ahaana gobolkaasi Oromiya, iyadoo oo laba jeer oo hore wada hadallo lala yeeshay jamhaddaasi Olla uu fashil kusoo dhammaaday, welina aysan jirin wax isu soo dhowaanshiye ah ama waanwaan u dhexeysa labada dhinac. Gobolka oo dhaca bartamaha dalkaasi Itoobiya, islamarkaana ku hareereysan caasimadda dalkaasi, ayaa waxaa hareeyay colaado badan oo ay ka mid yihiin isqabqabsi siyaasadeed, muran dhuleed, colaado qowmiyadeed iyo wixii la mid ah. Jamhadda Oromada ee Olla waxa ay dowladdu ku eedeysay inay soo abaabuleyso xasuuqyada ay ka geysanayso gobolkaasi, islamarkaana ay dadka rayidka ku leynayaan, halka dowladduna sidoo kale ay jamhaddu eedaas eed lamida iyaduna u jeedisay. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa iyaguna lagu eedeeyey inay wadaan ololayaal aan kala sooc lahayn oo sii hurinaya xiisadda ka taagan gobolkaasi Oromiya. Awoodda jamhadda Olla oo lagu qiyaasay dhowr kun oo askar sanadii 2018-kii wixii ka horreeyey ayaa kor u kacday sanadihii ugu dambeeyey, inkastoo dadka indheindheeya xaaladda ay aaminsan yihiin in si ku filan aysan isu abaabulin ama isu hubeynin jamhaddaasi Oromada ee Olla si aysan khatar ugu noqonin dowladda Abiy Axmed. Dhanka kale, ciidamada Itoobiya ayaan si aan kala sooc lahayn xabsiga ugu gurayay kumanaan qofood oo rayida oo ay ku jiraan xeryo kumeel gaar ah, kuwaasoo laga qafaalanayay qeybo ka mid a gobolkaasi Amxaarada, halkaasoo iyaduna ay ka socdaan colaado u dhexeysa ciidamada dowladda iyo weliba jamhadda Fano. Sida ay Arbacadii ka digtay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International, laga soo bilaabo Abriil 2023-ka dowladda federaalku waxa ay dagaal kula jirtay jamhadda Fano oo ah qowmiyaddaasi Amxaarada, sidoo kalena ah qowmiyadda labaad ee ugu tirada badan dalkaasi Itoobiya. Bishii Sebtembar ciidamada federaalku waxa ay gobolka oo dhan geeyeen ciidamo aada u badan, iyagoo ay weheliyaan maamulka gobolkaasi Amxaarada, waxaana barbar socday duulaanada duqeymaha ay ciidamada cirka Itoobiya ka geysanayeen gobolkaasi Amxaarada. Isla wararka Itoobiya ayaan ku jirnay. Ciidamada cirka Itoobiya ayaa lagu eedeeyey inay dhanka hawada ka duqeeyeen dad rayid ah xilli dagaalka Amxaarada ka socda uu sii xoogeystay. Dad ku dhaqan waqooyiga Goojaam oo u warramay warbaahinta ayaa sheegay in caruur iyo dumar uur leh ay ciidamada cirka Itoobiya ku beegsadeen halkaas oo ay xasuuqyo baan ugu geysteen. Duqeymaha ayaa ka dhacay, sida ay warinayaan goobjoogayaashu, degmada Ajfeer ee gobolkaasi waqooyiga Goojaam. Diyaaradaha droonta ayaa saddex jeer oo isxigxigta weeraro deg deg ah ku qaaday laba tuulo oo hoos timaada degmada Durbeyd ee waqooyiga Goojaam. Weeraradaasi ayaa lagu kala qaaday dhowr goobood oo ah goobo dadweyne, sida suuqa weyn ee magaaladaasi, dugsiga sare iyo weliba xarun caafimaad oo ku taalay tuuladaasi. Hay-adda xuquuqul insaanka ee Itoobiya ayaa sheegtay in xogta weerarkaasi ay sugayeen, islamarkaana dad badan lagu laayay weerarkaasi ay ciidamada cirka Itoobiya ka fuliyeen tuulooyin hoos yimaada degmadaasi. Hay-adda xuquuqul insaanka Itoobiya ayaa sheegtay in xogta weerarkaasi ay sugeen, Islamarkaana dad badan lagu laayay weerarkaasi ay ciidamada cirka Itoobiya ka fuliyeen tuulooyin hoos yimaada degmada Durubeyti iyo tuulooyin kale oo ka wada tirsan waqooyiga Gojaam. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmaba waxa ay isugu jiraan caruur, dhalinyaro, da-dhexaad iyo weliba dad waayeello ahba. Meelaha ay diyaaraduhu beegsanayeen oo ay duqeymaha ka geysanayeenna waxa u badnaa goobo dadweyne, sida ay warinayaan goobjoogayaashu. Dad la wareysanayay oo ka warramayay dhacdadani ayaa sheegay in xaaladani ay tahay xaalad aan loo dulqaadan karin, maadaama dowladdu ay isku si u beegsanayso oo u xasuuqayso shacabka iyo weliba jamhadda Fano, waxaana ay ku sifeeyeen isirbeegsi lagu hayo dadka rayidka ah ee aan ku jirin dagaalka. Warbixinta waxaa kaloo ay sheegaysaa in goobaha la duqeeyey ay ku jireen iskuullo ay carruurtu ku ciyaarayeen kubadda, halkaas oo ay ku dhinteen carruur ka badan 13. Waxyaabaha la yaabka leh ee diiwaanka galay ayaa ahaa in dayuuradaha droonka ay sidoo kale beegsanayeen cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka, halkaas oo ay ku laayeen hooyooyin uur leh. Marka laga yimaado duqeymaha ay ciidamada cirka Itoobiya ku beegsanayaan dadka rayidka, waxaa qeybo ka mid ah gobolkaasi weli kasii socda dagaalada u dhexeeya dowladda iyo weliba jamhadda Fano. Dowladdu waxa ay sheegtay inay qaaday gulufyo ka dhan ah kooxdaasi Fano, iyadoo oo sheegtay in goobo dhowr ah ay ka sifeeyeen, halka sidoo kalena jamhadda Fano ay sii laba jibaareen howlgalkooda ka dhanka ah dowladda, iyagoo dagaalo toos ah iyo mid ku dhufo ka dhaqaaqaba kusoo qaadayay gobolkaasi Amxaarada. Xaaladda gobolkaasi Amxaarada weli waa ay circiireysaa, mana jirto wax isu soo dhowaanshiyo labada dhinac ah. Wixii kasoo kordhaa wararkayga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Dhanka kalena, madaxweynaha Maraykanka waxa uu weli kusii adkeysanayaa inuu qaadi doono tallaabooyin ka dhan ah muhaajiriinta dalkiisa. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ayaa xoojiyey ballanqaadkiisa ololaha doorashada ee ahaa masaafurinta tirada badan ee muhaajiriinta sharci darrada ah, isaga oo sheegay in qarashka ku baxaya arrintaasi uusan noqon doonin mid hor istaagi karta. Qaar ka mid ah hadalladiisii ugu horreeyey ee uu jeediyey Trump tan iyo markii uu ku guuleystay doorashada, Trump waxa uu sheegay in muhiimadiisu marka uu xafiiska la wareegay Janaayo ay tahay inuu ka dhigo xadka mid adag oo awood leh. Waxa uu yidhi: "Ma ahan su-aal ku saabsan qiimaha ay ku kaceyso, ma ahan runtii, ma lihin khiyaar noo furan." Trump ayaa sidaas u sheegay NBC News. Waxaa kale uu sheegay: "Markii dadku ay dil geystaan, markii maandooriyayaasha ay ku burburinayaan dalka, waxay ku laabanayaan dalkooda, sababtoo ah halkaani ma sii joogayaan, mana jiro wax qiimaha," ayuu yidhi Trump. Iyadoo ololihiisa uu ku bixiyey jawaabo kala duwan oo ku saabsan tirada la tarxiili karo, haddana madaxweyne ku-xigeenka la doortay ee Vance ayaa sheegay inay ku bilaabi doonaan 1 milyan, inay ku bilaabi doonaan oo dalkaasi ka musaafirin doonaan 1 milyan ku dhowaad. Wareysigii Khamiistii khadka telefoonka ah ay kula yeesheen telefishinka NBC, madaxweyne Trump ayaa qayb ka ahayd fariinta ku saabsan socdaalkan, kuna tilmaamay sababta uu u guuleystay tartanka. Dadka u dooda xaquuqda soo galootiga ayaa sidoo kale ka digay in qarashka ku baxaya musaafuriintaasi uu noqon doono mid aada u badan, iyadoo uu kala geyn karo qoysas iyo dhallaankooda. 4-tii sane ee maamulka hore u joogay Trump, ku dhawaad 1.5 milyan oo qof ayaa laga soo tarxiilay xuduudaha iyo weliba gudaha dalkaasi Maraykanka. Faaqidaadii duhurnimona waa naga intaas. Nabadgelyo, nooli kulan dambe oo xiise leh.